لله، الحمد لله الذي رفع قدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي الأخرى، وأسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فأعظم بذلك فخرا، وقدمه جبريل فصلى بالأنبياء والمرسلين ليعلم به أنه الإمام الأعظم، وأنه بذلك المقام أحرى. ثم رقي إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى، فظهر لمستوى سمع فيه صريف الأقلام، ورأى من آيات ربه الكبرى، وتجلى له وخاطبه وثبت فؤاده وأعطاه رسوله وأعظم له بذلك أجرا. فسبحانه من إله نزه نفسه بنفسه في مقام الإنباء عن الإسراء، فقال جل ذكره: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تتوالي علينا إمداداتنا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه رحمة للعالمين وكنزا لهم وذخرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوتي وأحبتي في الله، waxaanu caawa iskugu nimid waa xafladdii weyneed Alisraa Waalmicraaj. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa mucjizooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waa aaya min aayaati illaahi, waa aayad Ilaahay ma artay aayaadkiisa ka mid ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku xoojiyey loona siiyey tasliya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culummada hor ugu warrantay xilliga ay dhacday Alisra Waalmicraaj inay tahay laba qaybood, aad baa maarata loo soo faahfaahiyey. Insha Allahu biidnillaahi alkariim anoo soo koobi doono iyadoo culummo badanna iga dambeeyaan, wakhtigana aan ilaalin doono insha Allahu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qisadan aad iyo aad ayay ugu warramaan kutubta axaadiista iyo siyarka dhammaan aad bay ugu warramaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Marka qayb qaybun baan insha Allahu iska dul istaagi doonaa haddii Alle idmo. Lama soo koobi karo, wixii kalena insha Allahu culummada inoo dhammaystiri doono haddii Alle idmo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, siday culummada hor u sheegeenba, markuu u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la saaray ila almasjid alxaraam. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey Xijri Ismaaciil. Halkaasaa maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam shiqigii iyo waxyaabihii maaragtay lasoo sheegay culummada maaragtay ka soo sheekeeyeen ayaa dhacay. Insha Allahu aniga qaybtaan dul istaagi doono waxaa ka mid ah qisas aad iyo aad u waaweyn in lagu cibri qaato, lagu wacyi qaato ay mudan tahay ayaa yaa dhex dhacay Leylatul Isra Waalmicraaj, oo la doonayo inaan ku wacdi qaadanno oon iimaan iyo markaas ay noogu siyaado, nooga kororto, nafteennana markaa ku waaninno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxyaabo badan ayuu la kulmay, wuu ka warramay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu maray amaakin fara badan oo kala duduwan, waxyaabo badan baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaas waxa weeyaan uu ka sheegay. Dad waxa weeyaan macaasi kala duwan galay ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaa uu ka warramay la cadaabayo min cadaabka noocyadiisa kala duduwan. Qisaskaas marka waxa weeyaan waa wacdi iyo waano inaan waxa weeye ku cibro qaadanno, dunuubtaasoo kalena iska ilaalino ayay markaa waxa weeyaan la doonayaa. Qisaskaas ayaan insha Allahu biidnillahi alkariim ka soo qaadan doonnaa wuxuu Ilaahay naga karsiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam siday culummada u soo sheegeenba markii la dheelmiyey.
Daabaddan u artay liyada Burwaaqa ee la korsiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, daabaddaas horta waxaa la yidhahdaa ilaa 70,000 oo dawaabo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diyaariyay ay ka mid tahay jannada. Waxa weeyaan daabaddaas marka waxa weeyaan waa daabadaha maaragtay jannada maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay ayay ka mid tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu tegey Barwaaq uu la tegey bisayidi alkownayn ilaa an wasala Madyan, markuu gaaray cinda shajarati Muusa allatii istadalla taxtaha xiina kharaja min Misr. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam geed uu harsaday markuu Masar ka baxay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay marayaan ayaa waxaa la yidhi: "Inzil fasalli," deg halkan oo tuko. Fasallaa nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii wuu ku tukaday. Kadibna waa ay socdeen ilaa maaragtay yani inay ka gaaraan meel yidhaha Duuri Siina, xaytu kallama Allaahu Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula hadlay waxa weeyo. Faqaala lahu Jibriil: "Inzil fasalli." Fanazala fasallaa. Waa uu degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa uu tukaday. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rixlada ayaa u sii socotay. Waxaa la koray daabaddii ayay waxa weeyaan sii socdeen ilaa intuu ka gaara ardan badat lahu qusuura Shaam. Waxa weeyaan waxaa u daahirta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Shaam ma artay yacna saraheeda ayaa u muuqday. Faqaala lahu Jibriil: "Inzil fasalli." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu degay, halkii buu ku tukaday. Uma rakiba, way koreenoo ma artay way socdeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Atadri ayna sallayt?" Ma garanaysaa meeshaad ku tukatay? Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maya." Qaala wuxuu yidhi: "Sallayta, waa tukatay, Beyta Laxmin meesha la yidhaahdo, xaysu wulida Ciisa bna Maryam calayhi salaatu wasalaam." Nabiyullaahi Ciise halkii lagu dhalay halkaa ayaa ahayd meeshaad ku tukatay. Kadibna way socdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rakbigiisaas Almaymuun ayaa waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay socdeen. Waxa uu maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam mashaahid mutanawica oo kala duduwan. Xilli nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay soconayaan, daabaddana ay saaran yahay, waxa uu arkay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay la yidhahda cifriit min aljinni, cifriita min aljinni ayuu arkay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa jinni ma artay madax adag iyo halka uu ku arag nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaana ma artay yacni u dalbayo, soo ma artay yacna raacayo. Kullamaa iltafata ra'aahu, mar kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu milicsado waxa weeyaan wuu arkayaa. Jibriil baa wuxuu yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin, kelimaad maku baraa oo taquuluhunna aad ma artay yacni ku qowshid? Idaa qultahunna, haddii aad oraadin maarta kelimaadkaad aad ku qowshidna, yacni shucladan iyo waxaana ay ma artay yacni halkaas ku baaba'ayaan." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balaahaa." Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: "Qul, ku qowl: acuudu billaahi alkariim wa bikalimaati illaahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min alsamaa, wa min shari maa yacruju fiiha, wa min shari maa dara'a fi alardi, wa min shari maa yakhruju minha, wa min fitani alleyli waannahaar, wa min dawaariqi alleyli waannahaar, ilaa daariqan yadruqu bikhayrin yaa Raxmaan." Ducadaas ama kelimaadkaas aad iyo aadka u qiimaha badan ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi Jibriil ku qowl. Kadib markuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kelimaadkaas uu ku qowlay, waxa weeyaan jinkii halkii ayuu ma artay yacni afgembi u dhaco, shucladiisana meeshii bay ma artay ku dantay. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa uu socday ilaa uu kaga tegey qowm waxa uu yazracuuna fii yowmin wayaxsuduuna fii yowmin. Qowm baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u tegey. Maalin bay waxa weeyaan abuuranayaan, isla markiiba abuurkoodii way goosanayaan. Macnaha abuurku waxa la badar ayay beerahoodii ma artay falanayaan, oo isla markiiba ma artay badarka abuurka ku ridayaan, isla markiiba haddana way goosanayaan. Fii yowmin kullamaa xasaduu caada kamaa kaan, mar kastoo ay goostaan waa uu soo laabanayaa siduu ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, maa haada?" Arrinkani muxuu ahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: "Haaulaa'i almujaahiduun fii sabiili illaahi tacaala." Kuwan waa kuwa mujaahidiintaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kelimat illaahi, kelimada Ilaahay inay kor noqoto kuwa u jihaadaya kuwaa weeyuu yidhi nabigeena calayhi yaa loo sheegay ma artay Jibriil uu u sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Sababtuna waxay tahay tudaacafu lahum alxasana, halkii xasano ay sameeyaan waa loo lallaabayaa bisabci mi'ati dicfin, ilaa 700 oo laalaab ayaa loo laalaabayaa. Wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax allaali waxay la baxaan ay nafaqeeyaanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa u beddelayo oo maarta yacna yaa beddelkooda siinayo. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam halka ayay maarata yacni sii socdeen. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan iyo qisas ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu la kulmay. Waxyaabaha nabigeenna calayhi salaam uu la kulmay waxaa ka mid ah, qoom buu u tegey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, tudrakhu ru'uusuhum, madaxoodii baa la riiqaya oo la jijibinayaa. Kullamaa rudiqat, mar kasta oo madaxa laga jijibiyaba, caadad kamaa kaanat, madax haddana wuu isku soo laamayaa, wuu bogsoonayaa. Lagana noogi mahay arrinkaasoo waa min cajaa'ib illaahi wa qudratihi. Waxa uu yidhi: yaa Jibriil, man haaulaa? Kuwan sidan loo cadaabayo oo mar walba ma artay madaxa laga jijibinayo oo haddana isku imaanaya madaxoodii oo uun sidaa lagu wado, kuwan maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa aladiina tatathaaqalu ru'uusuhum can asalaah almaktuuba. Kuwan sidan loo cadaabayo waa kuwa u kici waay salaadda maktuubada ah oy ku adkaatay oo sidaa salaadda uga tegaya, kuwaa wuu yidhi cadaabkoodana noocan ayuu noqonayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa uu socday, haddana waxay u tageen qolo kaleeto. Waxa weeye soo joodkooda iyo sii joodkoodaba waxaa saaran waxaa la yidhahda laami oo ma artay lagu cadaabayo. Waa salkaasaa ma artay yacni laami naareedaa lagu gubayaa. Waanay daaqayaan baa le kamaa tasraxu libil waalghanam, calaantaasay ma artay daaqayaan oo geed ma artay yani dariic la yidhahda zaquum oo ahlu naarka lagu cadaaba ayay daaqayaan sidii xoolihii u daaqayaan. Geedkaas waa kii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegoo la yidhi waxna ma cayil iska daay. Waxa weeyaan mar kastoo ay geedkii calooshooda u gala, mindhicirkoodii baa ma artay qulqulayo, mindhicirkoodii baa qulqulayo. Marka waxa weeyaan waa shajaratu zaquumkaas ayay daaqayaan sidii xoolihii u daaqayaan. Markaasaa waxa uu yidhi: kuwani waa kuma, yaa Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina laa yu'adduun sadaqaata amwaalihim, waa kuwa maalkooda aan sadaqada ka bixinin. Dabcan waa waxa weeyaan sadaqada waajibka ahoo zakada kuwa aan gudanin, hadhow sidaas ayaa ma artay lagu cadaabi doonaa. Marka waxaa duruusta aan ka qaadanaynaa waxaa ka mid ah qofka inuu ma artay yacna shaydaanka uusan xayirinoo salaadda uu ma artay yacna u kici waayin oo salaadda uu tukado, faralka uusan ka tegin, aysan ku cuslaanin. Waxyaabaha kaloon ka qaadanayna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu maal siiyo inuu maalkaa zakada ka bixiyo, uusan ku bakhaylin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kuwa wuxuu ku tilmaamay kuwa aan sadaqada ma artay yacni maalkooda ka bixinin. Ilaahay wamaa dalamahum allaahu shaya, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna kama dulminin oo waxaa wixii iyaga ay yimaadeen unbaa lagu abaalmarinayaa. Kadib nabigeenna calayhi salaatu way socdeen calaa qowmin bayna aydiihim laxmun nadiij, dhex hortooda waxaa ah hilib ma artay bisil iyo walaxmun aakhara nayi, hilib kale oo ma artay yacni ceeriina urayo ayaa hor yaallo, mid bisayl loo carfayo, mid kaloo ma artay xun oo waxa weeyaan nayi oo ceeriin ah oo sidaa u urayo ayaa hor yaallo. Wayadacuuna dajiij, waxay ka tegayaan hilibkii bisaylka ah oo carfayey, altayib ee carafta badnaa ayay ka tegayaan. Faqaala, markaasay waxay cunayaan kii kaleeto oo nayi ahaa oo urku badnaa oo ceeriinka ahaa ayay cunayaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa maa haada yaa Jibriil, kuwan maxay ahaayeen qoladane? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu min ummatika takuunu cindahu almar'a alxalaal aldayiba faya'tii min imra'a khabiihatin fayabiitu cindaha, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu, xataa yusbix, waalmar'atu taquumu min cindi zawjiha xalaalan dayiban fata'tii rajulan khabiitha. Waxa uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil u sheegay qoladan waxa weeye cadaabkooda nuucan uu yahay waa wuxuu yidhi zawj waxaa agtiisa ah buu yidhi zawjo xalaal ah oo xerag ma artay yani saxiixa uu ku qabo oo ma artay xaaskiisi ah. Markaasuu ka tegayaayo wuxuu aadayaa mid ma artay yacna ajnabi ka ah oo ayuu ma artay zine iyo fuxshi uu aadayaa buu yidhi, nacuudu billaah. Marka waxa uu yidhi kuwaan waa sidaas ayaa ma artay cadaabkooda u ahaanayaa. Waxaa kaloo hadda waa artay zawjka la sheeg, gabadhina waxa weeyaan waa sidaasoo kale, agteeda waxa ah zawjkeedii oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa isku bannaysteen ayaa agteeda ah, deedna way ka tegaysaa weeye.
Oo waxay aadaysaa ma artay zawj kaleeto oon u bannaanayn. Waa arrin marka waxa weeyaan khatar ah. Waxaase hadhow lagu cadaabaya, cadaabkaas ayaa hadhow ma artay lagu cadaabi doonaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu la kulmay waxaa ka mid ah markay socdeen calaa khashaba calaa ariiq, waddadii markay sii marayeen, waxa uu ma artay yacni la kulmay calaa khashaba calaa ariiq, waddadii waxa weeye waxa ah geedo ayaa sidaa u taataagan, laa yamuru biha thawbun walaa shayun ilaa kharaqatu. Wixii mara ma artay sidaasay marada ugu dilaacini, uu dilaacinaya. Wuxuu yidhi: haadaa mathalu aqwaamin min ummatika yaqcuduuna cala ariiq fayaqdacuunahu. Kuwan waxa weeyo sidan lagu cadaabayo waa kuwa, waa qoom waxay noqdeen kuwa qudaacu ariiqa, waddaday dadka u galeen, waddada ayay dadka u galeen. Hadhow birahaas iyo geedahaas jinni ayaa sidaa u jeexjeexayo oo ma artay lagu cadaabayaa. Weligoodna ma artay sidaas ayaa lagu cadaabayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa taqcuduu bikulli siraadin tuucaduun wayasuduuna can sabiili illaah walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduun. Haa, waxa weeyaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo marka waxa weeyaan waddada dadka gelayo oo ma artay yani dadka u cimilo gelayo oo waddada dadka ku rafaadinayo in badan bay jirtaay. Waxa weeyo ayagana cadaabka ayaa u yaallo wey. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay rajulan, nin waxuu sidaa u dhex dabaalanayaa fii nahrin min dam, webi dhiig ah ayuu sidaa u dhex dabaalanayaa. Markaasaa waxaa lagu tuurayaa afkiisi dhagax weyn baa ma artay sidaa loogu dhufanaya afkii. Markaasa sidaasaa ma artay mar kastaba oo ma artay webiga uu sidaas ugu soo muquurto, haddana uu ka soo baxaya, dhagaxii baa ma artay sidaa loogu dhufanaya. Waxa uu yidhi: maa haada yaa Jibriil? Kani muxuu ahaa? Waxa uu yidhi nabigeen calayhi salaatu wasalaam: haadaa mathalu aakili riba. Kuwan waxaa sidan loo cadaabi doonaa kuwa kilada ma artay yani ribada cuno. Dadka waxa weeyaan waxaa la yidhahda ribada dadka waxa weeyaan ku mucaamaloodo, dadkaas sidaasa hadhow loo cadaabi doonaa. Kadibna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu maray nin ayuu arkay, wuxuu jamciyey xusmata xadabin, yani qoryo ama xagal weyn oo qoryo ayuu jamciyey. Qoryo ayuu ma artay yani geedo ayuu sidaa usoo aruuriyey, usoo aruuriyey, hal buu meel buu iskugu keenay. Laa yastadiicu xamlaha, inuu qaadana ma awoodo. Wa huwa yuriidu yani xamlaha, wuxuuna doonayaa inuu qaado, mana awoodo. Wixiina asaa isu keenay. Waxa uu yidhi marka: maa haada ya Jibriil? Kani muxuu ahaa? Haada arajulu min ummatika takuunu cindahu amaanaatu nnaas. Kan waxaa weeyuu yidhi agti waa nin ummaddaada ka mid ah, agtiisa waxaa abuu yidhi ammaanaad ay dad leeyihiin. Ammaanaatu nnaas waa waxaa ma arta yacna lagu dhiibto, lagugu aaminay. Markaasaa waxa uu yidhi: laa yaqdiru calaa adaa'iha wayaziidu an yataxamala calayha. Haddana ma awoodo ma artay ammaanada inuu guto, wuxuuna doonayaa ma artay inuu xambaaro, ma artay wax kaleeto loo sii dhiibo. Marka waxa weeyaan dadka ammaanada aan xifdinin oo waxa weeyaan xoolaha ma artay ammaanada ma artay la yaco, ayagana hadhow ma artay yacna qoryahaas iyo balaayada la aruuriyey oona xamligooda uusan awoodin ayaa ma artay yacna qaad la odhanaya, ma artay mana qaadi karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kadib waxa uu arkay qoom ayagana la gogoynayo alsinatuhum iyo waxa weeyaan carabadoodii iyo bishimahoodii, yacni bimaqaarida min xadiid, wax ma artay biro ee maqasyo ayaa ma artay sida loogu jejeexayaa. Kullamaa in dhanoo waxa weeye mar kasta oo yacni carabadoodii iyo bishimahoodii la jeejeexana way noqonayaan caadad kamaa kaanat, sida horay ahayn haddana ma artay yani iskugu imaanayaan. Sidaa unbaa lagu cadaabaya, haddana ma artay yacna waa lagu celinaya, sidii bay haddana noqonayaan. Waxa uu yidhi: yaa maa haaulaa yaa Jibriil? Kuwan maxay ahaayeen sidan ma artay carabadoodii iyo bishimahoodii iyo loo jeejeexayo oo sidaa un lagu cadaabayo? Kuwan maxay samayn jireen adduunyada markay joogeen? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuwan waxa weeye haaulaa'i khudabaa'u nnaas, waa kuwa dadka yacna khudabaa'u lfitan wey, waa kuwa fitanta ma artay u khudbayn jiri. Ya waa khudabaa'u lfitna, waa dadka ma artay yani fitnada inay kiciyaan mar walba ka shaqeeyo. Ya khudabaa'u ummatika way yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay odhanayaan waxaysan samaynaynin oo waxa ma artay yacna in dadka ay isku kiciyaan, dhibaato ay ka shaqeeyaan unbay ma artay yani khudaba u yihiin. Wa mara biqowmin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maray mar kaleeto qoom waxay leeyihiin athaaru min nuxaas, ciddiyo ma artay yacni maar ka samaysan oo intaas biro ah ayaa ma artay ay leeyihiin.
Yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxay ku jeejeexayaan ciddiyihii ayaga ku yaalle oo ka laalaaday ayay maaragtay wejigoodii iyo jirkoodii bay sidaa maaragtay yani ugu jeejeexayaan. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man haaulaa ya Jibriil, kuwan maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi: haaulaa aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, kuwan waxa weeyu yidhi kuwa dadka hilibkooda cuni jiri wey markaa yacan oo dadka xaman jiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Marka waxa weeye xantana ayadana waxa weeye waa dembigaas weyn oo dadka maaragtay yacni sidaas sameeyaana mar waliba ayaga hadhowna cadaabkaas ayay la kulmi doonaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa uu socday, waxa uu maaragtay yacni god weyn ayuu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam god buu maaragtay yacni yuu tegey, meel god ah. Waxaa ka soo baxaya thawrun cadiim, dibi weyn baa halkaa maaragtay ka soo baxayo. Haddana waxa wuxuu gudugelayaa yuriidu an yarjica, inuu ku laabto meeshuu ka soo baxay, falaa yastadiic, ma awoodo. Wuu soo baxay, meeshuu ka soo baxay inuu ku laabto maaragtay doonaya, mana awoodo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma haada yaa Jibriil, kani muxuu ahaa sidan samaynayo oo halkan sidan lagu cadaabayo? Wuxuu yidhi: haada arajulu min ummatika yatakalam bikalima alcadiima uma yandam calayha falaa yastadiicu an yaruddaha. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu ahaa waa rajul ummaddaada ka mid ah, yatakalamu bilkalima, wuu hadlayaa, kelimuu ku hadlayaa. Marka hore way la fududeed kelimadaas, wuu hadlay, kelimadu way ka soo baxday, waa kelimo cadiimo ah. Kadib wuu ka qoqomamooday calayha, alla maxaa kugu watay hadalkaa markaad laheed, maxaa kugu watay? Falaa yastadiicu an yaruddaha, inuu soo celiyena hadda waxa weye ma awoodo. Marka waxa weeyaan kelimada waxaa la yidhahdaa marka hore ood odhanaysa ayaa fiican inaad ka fiirsatid, laakiin wax mar afkaada hadday ka soo baxaan waxa weeyaan sidaas ayaa waxa weeyaan ma soo ceshin kartid wey. Waxa weeyaan nabigeen calayhi salaatu wasalaam kadib waxa uu maaragtay tegey oo u socday, waxataa calaa waadin fawajada riixan dayiba, waadi weyn ama tog ayuu nabiga calayhi salaam u tegey. Wuxuu ka helay riixan dayiba, caraf udgoon ayaa meesha maaragtay aad ugu soo kakamaysa wey, baaridatan ee qabow, ka riixil miski, udeygeedana aad mooddo miskiga ma artay yani udeygiisoo kale macraftiisa. Wa samica sawtan, sawdna waa uu maqlay, sawd ayuu maqlay iyo dhawaqna waa uu maqlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Jibriil, maa haada, kani muxuu ahaa? Waxa weeyaan toggan weyn iyo caraftan ma artay aadka u carfoon ee ka soo baxayso maxaa weeyo? Qaala wuxuu yidhi: haadaa sawtuljanna, sawdkan horta waxaa weeye sawtuljannati wey, jannada sawdkeeda weeye, waa codka jannada. Taquulu waxay leedahay: yaa rabbi i'tinii bimaa wacadtanii, rabbigeeyow ii keen oo isoo geli, bimaa wacadtanii, wixii aad ii yaboohday, wixii aad ii yaboohday iyo dadkii aad ii diyaarisay isoo geli. Faqad kahurad ghurafii, waxaa batay qololkayda ayaa aad u batay, wastabraqii wa xariirii wa sundusii wa cabqarii wa lu'lu'ii wa marjaanii, waxaasoo dhan baa batay. Yacni aad iyo aad waa meel waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaa nabigan alay uu ku tilmaamay maa laa ra'at caynun walaa khadara calaa qalbi bashar qatu. Waxaa jannada dhexdeeda ah waxaysan il weligeed arag, qalbi basharna aan weligeed ku soo dhicin. Marka waxay leedahay waxa dhexdayda aad waxaasoo dhan oo ma artay yacni qolol ah oo loo diyaariyey dadka ahlu jannaha ah iyo gabdhaha ma artay xuuruciinka ah iyo waxa weeyaan alaabta faraha badan iyo sariiraha kala nuucnuuc oo lagu raaxaysto, waxaasoo dhan baa iga batee, iyo waxa weeyaan koobabkii biyihi ay ku cabbi lahaayeen iyo abaariiqdii iyo waxaasoo dhan ayaa iga batay. Waxa weeyaan i'tinii bimaa wacadtanii, wixii aad ii yaboohday ii keen oo ma artay dadkaas ha iga daahinin, ii keen. Sawdkaas ayay ma artay ku dhawaaqaysaa weeye. Nabiga waxa uu yidhi marka: laka kullu muslim wa muslimah wa mu'minin wa mu'minah waman aamana bi wa birusuli wa camila saalixa walam yushrik bi walam yattakhid min duuni illaahi andaada. Dadkaasaa kuu sugnaaduu Ilahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu sugnaaday kullu muslimin wa muslima, qof kasta oo muslima Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey iyo gabar kasta oo Ilaahay iyo nabigiisa rumaysay ayaa kuu sugnaaday, oo camila camalan saalixa, camal saalixana ma artay yacni la timid, walam yushrik bi, aana ma artay ii shiriig yeelin, Ilaahay sokodiisna andaad kaleti, ilaahyaal kale aan samaysanin. Waman khashiya fahuwa aamin. Ya waxa weeye marka waman sa'alanii acdaytuhu. Marka waxa weeye sidaas ayay marka leedahay weeyaan. Ilahayna wuxuu yidhi: innii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana laa akhlufu lmiicaad, ayuu ilaahayna ku leeyahay. Anugu waxaan ahay Ilaahay, Ilaahay baan ahay, miicaadka iyo ballanqaadkana ma guub yeelayo oo dadkii aan kuu ballanqaaday way ku imaan doonaan. Yaa waa lagu buuxinayaa, dad baa lagugu talagalee, dadka waa lagaa buuxinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballanqaaday ma guub yeelo oo kama baxo weeyaan. Markaas waxaa weeyaan qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa markaa liibaantay. Yaa waxa weeye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, mu'miniinta ah, camalka saalixa la yimidna, wanaaggaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegey calaa waadin fasamica sawtan
وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
أما عليكم رقيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب.
إلى الإله الحسيب يا محسنون أنيب. صلوا على الحبيب صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب. صل وسلم وبارك على الحبيب قد قال صلوا عليه يا طيبون عجيب.
على الحبيب حسيب.
قد قام من لا يغيب. صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. صلوا عليه وجوبا كما أتانا الوجوب. صل وسلم وبارك على
حبيب حسيب.
كثيرا خيرا كثيرا تصيب.
على الحبيب حسيب.
من يصلي عشرا يصلي الحسيب.
سالم وبارك على الحبيب حسيب.
عليه سهلا يكون صعيب.
وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
بصلاة عليه حقا يخيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
محمد أيضا هل فيكم من يريب.
وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
وعنه في الأنام دون شقي رقيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
له ما كان شيء ولا المعاش يطيب.
وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
والخليل وموسى والأنبياء وشعيب. صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. ولا سما منه لولا ينزل ماء عذيب.
وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
والربا يخرج من الحبوب.
سلم وبارك على الحبيب حسيب.
الفؤاد وفاكم بذكر طه وطيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
البلاء والمعافي إذ كل شيء يطيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
وصلاة عليه صلوا تصيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
وسلم وبارك على الحبيب
Amaakinta iyo awqaadda ayuu Ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Meelaha ugu fadli badan amaakinta waxaa ka mid ah buyuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa masaajidda. Awqaadduna sidoo kale u kala fadli badan yihiinoo wakhtiga waxaa laga yaabaa inuu wakhti kale ka fadli badnaado. Munaasabaddii Nebiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam isrihiisii micraajkiisa ku aadan, wakhtigaas nasiibka u hela awqaadda kale waa ka fadli badan yahay, waa aqrab lilijaaba. In Ilaahay addoonkiisa hadduu baryo uu ajiibo ayay u dhowdahay. Beydka Ilaahay adigoo salaaddii maqrib tukaday, haddana salaaddii cishe ee waajibka ahayd, faradka ahayd sugaya, intidaaru salaatin bacda salaah, addoonka markii uu ku jiro baryada Ilaahay uu baryaa aqrab lilijaaba, ijaabada ayay u dhowdahay. Marka sidaa darteed waan ognahay oo qof walba xawaa'ij goonni ah iyo culaysyo goonni ah ayaa iska jira adduunyada, kama dhammaato. Marka qof walowba waxa aad Ilaahay ka rabto niyadaada ku qabso. Ducadana markii la ducaynayana aamiinta aynu muxuu ahaaye aan ku kabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof ma duceeyo qoomkiisiina aamiin ma dhahaan ila istajaaba allaahu ducaa'ahum, Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Adigoo keligaa Ilaahay ducada waa kaa aqbali karaa, waana kaa aqbalayaa, laakiin haddana jamaca ayaa fadli badan. Lidaa baa qofka hataa hadduu keligii yahay oo Ilaahay i baryaayo, inuu duco fardi ah uu Ilaahay ku baryo iyo inuu duco jamaca Ilaahay ku baryo, waxaa fadli badan inuu duco jamaca Ilaahay ku baryo. Calaa sabiili almithaal, adigoo keligaa haddaa Ilaahay baryaysid inaad tidhaahdo: "Allahuma rabbanaa aatinii fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinii cadaaba annaar", waxaa ka fadli badan inaad tidhaahdo: "Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Liannahu maxay kala tahay? Midna waa mufrad ducaysanaya, midna waa jamac. Aatinii iyo aatina. Aatinii macnaheeda af Soomaaliga waa Ilaahayow isii, macnaha aniga oo keligaya Ilaahu isii. Aatinana macnaheeda waxaa weeye Ilaahayow nasii, innagoo badan oo muslimiina, xasanatan Ilaahu nasii. Waqinii cadaaba annaar, Ilaahay naarta cadaabkeeda iga fogey. Waa adiga oo keligaa ducaysanaya. Waqinaa cadaaba naarna waa adigoo dhahay: Ilaahayow innagoo dhan ciqaabtii iyo naarta naga fogey. Waxaan uga gol leeyahay, maadaama aynu jamac nahay, inaan Ilaahay barinno ayaa muhima. Marka sidaa darteed aamiinta aynu ku kabno insha Allahu tacaala. Ilaahay ujeedkeenna iyo camalkan aan samaynayn Allah naga aqbalo. Salaadaan tukannay iyo waxaan muxuu ahaayey xafladdan aan xubbiga nabiga iskugu nimid, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ijaabana sii. Ilaahayow bifadli nabiyina Muxamed wabijaahihi sala Allahu calayhi wasalam, maradkeenna Ilaahu shaafi, maradkeenna Ilaahu shaafi, maradkeenna Ilaahu shaafi. Inta sir bugta, inta caad bugtaba Allow shaafi. Inta isbitaallada ku jirta Ilaahayow shaafi. Inta guryaha ku xanuunsan Ilaahayow shaafi. Inta bukaan socodka xanuunka la socotana Ilaahayow shaafi. Meel dhow, meel dheer, meelaan joognaba Ilaahu nagu caafi. Khatimada Ilaahu noo suubi. Dadkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo camalkeenna iyo cibaadadeenna Ilaahu noo hagaaji. Khaatimadana Ilaahay noo suubi, khaatimada Ilaahu noo suubi. Gaaladan aynu ku dhex nool nahay shartooda Ilaahu naga qabo. Ilaahu aysan diintannada naga fidnaynin. Ilaahu aysan awlaaddannada ka fidnaynin. Ilaahu aysan aswaajtannada ka fidnaynin. Ilaahayow ayna qaraabadeenna ka fidnaynin. Ilaahayow islaamka oo dhan aysan ka fidnaynin. Ilaahu fidnadooda Ilaahu naga qabo. Ilaahu diintannada Ilaahu noo xifdi, Ilaahu nagu xifdi. Ilaahu xirsigaada iyo xifdigaada iyo ammaankaada Ilaahayow na geli. Khaatimadan Ilaahay noo suubi. Sidaan halkan ugu kulanayna jannadii Allah noogu kulmiyo. Sidaan halkan ugu kulannay jannadii Allah noogu kulmiyo.
Rufaqaa filjanna Allah naga yeelo. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisa helay qiyaamaha Allah nagu daro. Kuwii xawdkiisa ka waraabay Allah naga dhigo. Kuwii jamaacadiisa zumradiisa la soo xaadirayna Allah naga dhigo. Kuwii jamaaca jannada jannatulfirdows alaclaa kuwa deris iyo rafiiqa kula noqdana Ilaahay uu naga dhig. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga ajiib. Allahuma inana dacawnaaka kama amartana fastajib lana kama wacadtana yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, rasuulkaaga Muxameda sala Allahu calayhi wasalam baanu kugu tawasulnay. Bijaahihi Ilaahay nagu aqbal. Bijaahi nabiyina Muxamed Ilaahay nagu aqbal. Bijaahi sulaxaa Ilaahu nagu aqbal. Bijaahi kuli alambiyaa wa kuli rasuul Ilaahu nagu aqbal. Bijaahi kulli saalixin Ilaahu nagu aqbal. Bijaahi kulli waliyin min awliyaa'ika Ilaahu nagu aqbal. Ilaahu waan ku barinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waan ku barinay, Ilaahu naga aqbal. Khaas ahaan da'yarta aynu waddamadan gaalada aynu keennay, Ilaahay uu noo xifdi. Ilaahay kuwa qiyaamaha su'aal nooga timaada Ilaahay ha ka dhigin. Kuwa aan qiyaamaha su'aashooda ka fakarna Ilaahu nooga dhig. Ilaahu diintanada noogu hagaaji. Ilaahu diintaad noo soo dejisay noogu hagaaji. Ilaahay midda gaalada Ilaahu nooga soo qabo, nooga soo celi. Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu naga ajiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alfaatixa. Bismi illah raxmaan raxiim. Qaybtii labaad ee muxaadaradeennii Israa walmicraaj ee Sheekh Xuseen oo gebagaba joogta insha Allahu tacaala ayaa kelmad iyo laba wixii u dhiman ayaa mar labaad mikrofoonka ku celinayaa.
In sha Allahu, hadduu Ilaahay idmo, waan soo gabagabaynaynaa haddii Alle idmo. Qisaskaa faraha badan ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu la kulmay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama jannada ma arta yani qayb ka mid aan ka soo sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, deedna kadib wuxuu arkay uu tegey waadin, waadi weyn ama tog weyn. Waxa uu maqlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sawtan munkara, sawd ma artay la inkiro oo waxa weeyaan aad u dhawaaq xun ayuu maqlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kalow helay nabigeenna riixan mutinna, yacni wax aad iyo aad u urayo, riix aad u urayso ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam halkaasna ma artay yacna ayaa ka soo baxaysa wey. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Sawdkan aadka u qaabka daran oo aadka loo inkiro iyo riixdan aadka u urku badan maxaa weeyo? Qaala wuxuu yidhi: haadaa sawtu jahannama, waxaan sawdkan waa sawtu jahannama. Taquulu waxay leedahay: yaa rabbi iitinii bimaa wacadtanii, rabbigeeyow ii keen wixii aad ii yaboohday. Faqad kahura salaasilii wa aqlaalii wa saciirii wa xamiimii wa dariicii wa qasaaqii wa cadaabii. Sidaasay leedahay, rabbigeeyow wixii aad ii yaboohday ii keen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartana dad ayaa loo yaboohay, jannadana dad ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Marka ayadu waxay leedahay: dadkii aad ii ballanqaaday ii keen, waxaa aad iyo aad u farabatay wixii aad ii yaboohday oo silsilad iyo waxyaabihii ma artay ehlunaarka lagu xirxiri jiri, saciiro iyo biyihii kululaa xamiimka ahaa iyo geedkii dariici la odhan jiri, wixii oo dhan bay ma artay sidaa u tirinaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: laka kullu mushrikin wa mushrika wa kaafirin wa kaafira. Waxaa kuu sugnaaday qof kasta oo Ilaahay u shariig yeelay, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, kaafir wa kaafira ayaa kuu sugnaaday. Wa khabiisin wa khabiisatin, mid kasta oo xun, nin iyo naag wuxuu ahaadaba ayaa kuu sugnaaday. Wa kullu jabbaarin, qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa gooyey oo madax adeegay, xaqa ka canaaday ayaa kuu sugnaaday. Laa yu'minu biyowmi alxisaab, xisaabka aan rumaynin. Qaalat, markaasaa waxay leedahay: qad radiitu, waan raalli noqday rabbigayow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu socday, wuxuu tegey Madiina, Bayt Almaqdes, wa dakhala min baabiha alyamaani, baabka midig ayuu ka soo galay. Uma wuu degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, buraaqi buu ka degay, waa uu xirtay bibaabi almasjid. Nabiga calayhi salaam ilbaabkii masjidka bilxalaqa, meel ma artay yacna kaana tarbiduhu alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam ay ku xidhin jireen, halkaa ayuu ku xidhay. Bacdu riwaayaatna waxay sheegayaan sakhro yar ama dhagax yar oo sidaa u taalle ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas farta ugu duray, meeshii uu ma artay ku xirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa uu galay masjidka ayuu galay. Uma sallaa huwa wa Jibriil, asaga iyo Jibriil ayaa tukaday, kullu waaxidin rakcatayn, Falam yalbath ilaa yasiira xata ijtamaca annaas. Wax yar markay joogeenba dad fara badan ayaa soo kulmay. Facarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam annabiyiina min bayni qaa'imin waraakicin wasaajid. Ambiyada kaloo dhan ayaa halkaa iskugu yimid, min bayni qaa'im waraakic wasaajid. Uma adana mu'adinun, waa la edemay, qof baa edemay. Wa uqiimat isalaah, salaaddii baa la iqiimay. Faquumuu, faqaamuu, way istaageen, sufuufan yantadiruuna man ya'ummuhum, ayagoo sugaya qof uu imaam noqdo. Faakhada Jibriil biyadihi sala allahu calayhi wasalam, xabiibka gacantiisu soo qabtay, faqadamahu, wuu hormariyey, fasallaa bihim rakcatayn, laba rakacadood ayuu halkaa ku tukiyey ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jibriil baa wuxuu yidhi: wanazalat almalaa'ikatu min asamaa waxashara allahu lahu jamiica almursaliina waalambiyaa, fasalla annabiyu sala allahu calayhi wasalama bilmalaa'ika waalmursaliin. Nabiga halkaasuu ku tujiyey. Kadibna waxa weeyaan uma falama insarafa qaala Jibriil baa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, atadri man sallaa khalfak? Dadkii gadaashaada ku tukaday ma garanaysaa? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: kullu nabiyin bacaahu allahu tacaala. Waa ambiyada Ilaahay uu soo saaro o dhan ba halkaa gadaashaada ma artay ku tukanaysa wey ooduu imaam noqotay. Wa fii riwaaya, bacdu riwaayaat, wacan Abi Hurayra radi allahu canhu, falaqiya arwaax alambiya calayhim asalaam faahnow calaa rabbihim. Ambiyada waxa weeyaan Ilaahay bay ammaaneen. Faqaala Ibraahim, Ibraahim alkhaliil wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii ittakhada khaliila wa acdaanii mulkan cadiima wajacalanii ummatan qaanitan. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii ittakhada khaliila, Ilaahay baa mahad iskale iga yeelay khaliil, wa acdaanii mulkan cadiima, mulki cadiima i siiyey, wa anqadanii min annaar, wajacalahaa calaya bardan wasalaama, iga yeelay naartii waxaa weeyaan bardi iyo qabow iga yeelay. Markii Nabiyullaahi Ibraahim arta yani dabkii lagu tuura oo uu noqday ma arta yacna bardan wasalaama, Qur-aanka lagu sheegay. Uma ina Muusa calayhi salaam athnaa calaa rabbihi tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ammaanay, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii kallamanii takliima, Ilaahay baa mahad iska leh ila hadlay la hadlid, wajacala halaaka Fircoon wa najaati bani Israa'iil calaa yadaya, gacantayda ka yeelay. Waxa weeyaan halaaku Fircoon iyo wanajaat bani Israa'iil gacantayda ka yeelay. Wajacala min ummatii qowman yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun, qowmkayda ka yeelay qowm ma artay xaqa ku hanuunaan, cadaaladna sameeyaan. Uma ina Daa'uud calayhi salaam athnaa calaa rabbihi. Nabiyullaahi Daa'uud baa Ilaahay ammaanay, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala lii mulkan cadiima wacallamanii azabuur wa aalana liya alxadiid wasakhara liya aljibaal yusabbixna waltayr wa acdaani alxikma wa fasla alkhidaab, ayuu yidhi. Ilaahay baa mahad iskale isiiyey mulki cadiim ah, ibaray zabuur kitaabka layidhahdo ibaray, waa ii jilciyey xadiidka iyo birtoo dhanba, wasakhara liya aljibaal, buuraha ii sakhiray, yusabbixna watayra, wa acdaanii alxikma wa fasla alkhidaab. Haddii Ilaahay Nabiyullaahi Daa'uud Ilahay baa waxaasoo dhan u sakhiray. Uma ina Sulaymaan calayhi salaam athnaa calaa rabbihi, Ilaahay buu ammaanay, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sakharanii alriyaax wa sakhara lii alshayaatiin waalins yacmaluuna lii. Marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Ilaahay buu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Asagana waxa uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sakhara liriyaax, Ilaahayga dabaylaha ii sakhiray baa mahad iska leh, shayaadiintana ii sakhiray iyo insigaba, yacmaluuna lii maa shi'tu, wixii aan doonay ii samaynay, min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaan kaljawaabi wa quduuri raasiyaatin icmaluu, wa quduuri raasiyaat ayay samaynayaan. Wa callamanii mandiqa tayr, shimbiraha hadalkoodana hataa Allihii baray ayaa mahad iska leh. Wa aataanii min kulli shayin fadla, shay kasta ma artay fadli iyo dheeraad isiiyey. Wa sakhara lii junuudu shayaadiina waalinsi waaljin, waxaasoo dhan ii sakhiray Allaha ayaa iska male, yaa mahad iska leh. Oo wuxuu leeyahay isiiyey mulkan cadiiman laa yanbaqii liaxadi min bacdi, mulki cadiim oo weyn aniga gadaashay qof kale ugu habboonayn isiiyey. Wa jacala mulkii mulkan dayiba, mulkigayna ka yeelay mulki dayibahoo wanaagsan, laysa fiihi xisaab walaa ciqaab, xisaab iyo ciqaabtoona aan lahayn. Allaha ayaa mahad iska leh. Kadib Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryama ayaa Ilaahay ammaanaya, wuxuu leeyahy: alxamdu lilahi aladii jacalanii, waa mahad iska leh Allihii ma artay yacna iga yeeli wey, Kalimatuh wa jacala mathalii mathala Aadam khalaqahu min turaab iga yeelay. Allah ayaa mahad iska leh. Kadib waxa weeyaan ammaan aad iyo aad u fara badan ayuu halkaas ma artay yacna ka sii wadayaa, iyo waxyaabihii ma artay la siiyey oo inuu ma artay yacni dadka dhintay uu soo noolan jiray Ilaahay idinkiisa, makaan sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kor yeelay, Ilaahay uu dahiray, waxaasoo dhan buu ma artay yacna daldalaya oo ammaan ah. Kadib marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay nabiga calayhi kullukum athnaa calaa rabbih, qof kasta rabbigiisuu ammaanay, wa ana muthnin calaa rabbii, anigana rabbigayga ayaan ammaanayaa. Uma sharaca, ammaantii buu gudagelayaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii arsalanii raxmatan lilcaalamiin wa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Ilaahay baa mahad iskale ii soo diray, soo diray anigoo raxmad ah, caalamkan raxmad u ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam raxmad ayuu ahaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan ii soo diray anoo u digayo, ciqaabka ugu digayo, anoo u bishaaraynayo, una digayo wey. Wa anzala calaya alfurqaan, Qur-aanka igu soo dejiyey, fiihi tibyaanu likulli shay, dhexdiisana ay ku sugan tahay wax kasta oo maaragtay caddayn oo xaqi la caddeeyo oo ummaddii waxa weeye loo caddeeyo. Wa jacala ummatii khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddaydana ka yeelay ummad ummadaha loo soo bixi midda ugu khayrka badan. Wa jacala ummatii wasada, ummaddayda ka yeelay ummad wasad ah oo dhexdhexaad oo caadiliin ah. Wa jacala ummatii hum alawaluuna walaakhiruun, ummadihii hore iyo kuwii ugu dambeeyba ummaddayda ka yeelay. Wa sharaxa lii sadrii, xabadkaydana Allihii ii waasiciyey oo ii sharxay ayaa Allaha ayaa mahad iska leh. Wa wadaca cannii wisrii, iga dejiyey wax ma artay yani wax kasta oo dembi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa iga dhigay, mahad iska leh. Wa rafaca lii dikrii, dikrigaygana kor yeelay, oo Ilaah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa iyo xuskiisa kor yeelay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa rafacnaa laka dikrak ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wajacalanii faatixan khaatima, iga yeelay mid maaragtay faatixa ah oo maaragtay furaha khayrka o dhan maaragtay furo u ah, khaatiman haddana ambiyada maaragtay khatimay, Allah ayaa mahad iska leh. Faqaala Ibraahim baa wuxuu yidhi: bihaada fadalakum Muxamed. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khaatim buu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahaas ma aragtay yani saas arrinkaasuu idinkaga faadil noqday ambiyadoo dhan nabigeenna markuu ammaantiisi, wa bihaada fadalakum buu yidhi. Marka ikhwaanii waxibatii fillaah, hadihi alqisa qisa cadiima, qisadan waa qiso aad iyo aad u weyn oo waxa weeyaan dhan waliba ma arta yacna haddii ha la faahfaahay la yidhaahdo ma arta yacna dhumac weyn weeye. Haddii ay tahay siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii ay tahay ma arta yacna jannadii, haddii ay tahay naartii, acmaashii kala duduwneed, waa qiso marka aad iyo aad u ballaaran. In sha Allahu biidn illahi alkariim intaas ayaan kusoo gobagabaynayaa. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.